Goobta adaa iskale?
Anaa iska lahaa.
Merchantigeeda ma taqaanaa oo lagu shaqeeyo?
Merchantiga?
Ha.
Nambarkaas hadda lagu dhiibi waayo.
Ma taqaanaa? Kor maka ma taqaan ma taqaan?
Wallaahi nambarada hadda kor ma ka sheegi kari xogo aniga anaaba wax waaye hadda xaaladida caadiga.
Lambarkii merchantiga caadiga ku shaqeeyeysa hal sano
Hadda waa arkaa, hadda waa lee tusiyey, laakiin hore Kor ma ka sheegi kari.
Maya, ma kor ma ka sheegi kartaa? Meheradiyaa ka shaqeeya?
Ya?
Meheradiyaa ka shaqeeya?
Meherada anaa ka shaqeeya.
Adi haddaa ka shaqeyso lambar maalin kasta lacag ugu diro oo meesha derbiga kugu dhegan oo lix lambar ka kooban, see u garan weyse? See u garan weyne?
Xasuusta dadka isku wada hal ma aha mo.
Marka ma dhaaraa isku difaacay mise dhaar la'aan? Dhaar la'aan isku difaacay. Lambarka la soo gudbiyey ee ah 2309394 yaa iska laho ku qoran?
Aniga.
Adigaa iskale?
Ha.
Oo Nuurudiin?
Ha.
Xafiiska xeer ilaalinta halkan wuxuu soo gudbiyey caddayn oo u isticmaalayo meeshii ay ahaaday in aad isticmaasho merchantiga ku qoran halkan ee waajibka ay ahaaday in canshuurta lagu qaado sida ay sheegayso wasaaradda maaliyadda, in aadan ku qaadin lacagtii oo aad ku qaaday taleefankaaga shaksiga ee hadda aad leedahay anigaa iska leh.
Ha.
Ma jirta arrintaas?
Maya, nambarka hadda oo lagu eedeynayo nambarkaasiti yar aan adeer u ahayaa leh, waa fahmay. Waxaa wada shaqeyn way naga dhexaysay oo waa anigna waxaan u diri jiray, isna wuu isoo diri jiray.
Lambarkan
Oo meesha ku qoran.
hadda Aad sheegtay oo ah 9394 dambayso.
Anaa iskale kaas.
Adaa iskale, soo ma?
Ha.
Okay, lambarkaas wuxuu lambar kale waxaa kuu soo dira lacag $40 oo ah 77150666.
Isla ana kale waayo oo waxaa Ha, waa ka saa.
Lambarkaas ma taqaan? Haye, yaa iskale?
Yaraan adeer u ahaya iskale.
Lambarkaan uu leeyahay?
Ha.
Haye.
Waxaa saas waay, waa cilaaqaad way naga dhexaysa. Anigu waa u diraya nambarka, aniga lacagtaas oo isoo diri keliya ma aha, mid ani aan u diray xataa waa laga heli karaa.
Haye, oo lacagaa u diraysa?
Ani aan u diray, haa.
Haye, statementiga. Haye, lacagahaad u dirta ma xasuusataa?
Inta badanaa $100 aan u diri jiray markii oo
Joogto ma ugu diri jirta? Maxaad see ugu diri jirta?
Waxaan ugu diri jiray yar jaamacad dhigto ah isaga, waa fahmi.
Lambarkan 66 u dambeysa qof jaamacad dhigtaa iskale?
Haa.
Magaciisa ma taqaanaa?
Cabdifataax.
Maxaa loogu daraa?
Maxamed Abuukar.
Cabdifataax.
Maxamed Abuukar.
Xaguu joogaa?
Familkaygu ka tirsanaa, hadda Baydhabo jiraa, waa maqan yahay.
Muxuu ka tirsanay?
Familkaygu ka tirsanaa, micnaha anigu ila joogi jiray.
Adoo kula jooga?
Haa.
Lambarkan wuxuu kuu soo diray 28 jeer uu lacag kuu soo diray lambarkan.
Waxaa laga yaabaa anigana 28 jeer amba wax ku dhow inaan u diray.
Haye.
Amba wax ka badanba inaan u diray.
Haye, warqadan la soo gudbiyey hadda kuma qorno hal marood lacag u dirta.
Waa keeni karaa ana warqad lacag ugu diri inay oo haddii lee diro waa keeni karaa inaan lacag u diri, waa keeni karaa. Shirkaddan hadda waa la weydiin karaa, waa la ogaan karaa.
Xilliyada uu jaamacadda dhigto waa goormay ahayd?
Ya?
Jaamacadda.
Hee.
Muxuu dhiganaya? Ma maalmaha caadiga mise khamiistii, jimcada, muxuu
Waa Ma fahmin si fiican, igu soo celi.
waqtiga uu dhiganaya? Jaamacada u dhigtaa sooma dhihin?
Haa.
Jaamacadda xilliyada uu dhiganaya ma full time uu dhiganaya mase part time uu dhiganaya?
Part time oo dhiganaya.
Isbuuca intiisa kale waa kula joog?
Isbuuca intiisa kale maalmihii oo isiga jaanis leeya waa markaan garab ugu baahdo waa heli jiray.
Haye.
Anaga meesha aan hadda aan joogno meel oo iidaba sidaas oo meel weyn maa, waa meel oo qof keliya ba xataa uu ku filan yahay, oo haddana meel faare ah oo magaalada geeskeeda ku taala.
Xagee ku taalaa?
Waxay ku taalaa Alxabiib dhabarkeeda dambe.
Ya?
Howlwadaag Alxabiib dhabarkeeda dambe ee ku taalaa.
Haye.
Waa meel yar oo 3 mitir ah oo u baahneenba shaqaalo badan aan u baahnayn, waana meel cusub oo hadda waqtiga hadda aan ku sheegay sanadkan hadda leen furnay. Customer fiicanna meesha kuma hayno. Waxay iidaa maraysaa in dadka la baro.
Haye.
Meesha customer iyo waxbay u baahan tahay iyo dhaqaale xoogan, anagana intaas sii tiyaabana daalacad ciidamo.
Sanadkaana la furay miya?
Haa.
Shatiga lasoo gudbiyey oo xafiiska ilaalinta soo gudbiyey oo ay ku qoran tahay Maxfuud ay ku qoran tahay, waxaa ku qoran inaad qaadatay sanadkii 2024-kii.
Nihaayadiisa shatiga qaatay, laakiin shaqogelidda meesha aa sanadkan dhexdiisa leeyahay. Sababtoo ah waa diyaarintii meesha iyo wixii ama dhabayn ilaa iyo haddaba sida la rabo mu diyaarsan.
Okay, ma haysaa lacagahan hadda halkan ku qoran oo lambarkan ay u dambeyso 36 u dambeyso oo kuu soo diraayo adiga 93 94 uu diraayo? Kulligood xilligaa shatiga a qaato waa ka dambeeyaan. Midka ugu horeeya wuxuu kuu soo diray lacag 16-kii bishii 11aad 2024-kii. Kan ugu dambeeyana wuxuu kuu soo diray 25-ka bishii labaad 2025-ka. Ma jiraa lacageyntaa la eg oo xilligan ka hor aad isu diri jirtaan? Ma haysaa?
Oo xilligan ka hor yarka aniga inta ugu soo biiraya waqtigan dhow ahay. Sababtoo ah usiba jaamacadda mar dhow bilaabay.
Okay. Goobta adaa iskale?
Anaa iska lahaa.
Merchantigeeda ma taqaanaa oo lagu shaqeeyo?
Merchantiga?
Ha.
Nambarkaas hadda lagu dhiibi waayo.
Ma taqaanaa kor maka ma taqaan?
Wallaahi nambarada hadda kor ma ka sheegi kari xogo aniga anaaba wax waaye hadda xaaladida caadi.
Lambarkii merchantiga caadiga ku shaqeeyeysa hal sano
Hadda waa arkaa, hadda waa lee tusiyey, laakiin hore Kor ma ka sheegi kari.
Maya, ma kor ma ka sheegi kartaa? Maharadiyaa ka shaqeeya?
Ya?
Maharadiyaa ka shaqeeya?
Meherada anaa ka shaqeeya.
Adi haddaa ka shaqeyso lambar maalin kasta lacag ugu diro oo meesha derbiga kugu dhegan oo lix lambar ka kooban, see u garan weyse? See u garan weyne?
Xasuusta dadka isku wada hal ma aha ma.
TCC ma haysataa?
Maya.
Haye, maxaa TCC aad u haysa? Sharci ahaan laguguma le miya?
Waa lagu leeyahay. Culeyska ugu badanba meesha iga haysta taas waaye. Warqadda TTC da markay oo leedhahay jaro maalmo waxay ku aadanayd ani aan waxba gacanteeda ku jirin. Marka aan cudur daatana meesha ay cusubtaa aan u sheegay, waa layga soo fasaxay. Kadibna dib ugu noqon wax ugu imaadan ma jirin. Marka ugu war dambeysay oo waxaan arkay iyadoo lee soo wacay oo leedhahay waa lagu wacaa. Waxaa isoo dooneen niman ayaan dhan dukaanka isugoo sidaas u xirnaay. Waxay dhaheen ayaantan dhan kugu soo naqanayn, intee jirtay? War waxaana aniga xoogoo barnaamijka ugu furfurnaay ee maxaa darnay, waa lagu baahan yahay, soo baxay. Sidii aan isku soo raacnay xeer ilaalintii aa lagaa wacaa leedhahay, sidii aan ku imaaday.